Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Jamiila. Qaybta hore waxaan idiin sheegay guurkayga Cabdiraxmaan, sida ugu dhintay tahriib, una qarqoomay badda, iyo sida ay hooyadeeda cadaadiska ugu kacay una geeriyootay murugo darteeda. Murugadaas waxaa ii soo gaartay warka uurkayga. Waxaan go'aansaday inaan raadiyo walaalahayga si aan aabahayga ugu farxad geliyo, islamarkaana aan gabadheyda ugu helo qoys daryeela. Markii aan gaaray magaalada ay walaalahay degan yihiin, ayaan weydiiyey gurigooda. Intii aan jidka ku jiray, waxaan galay xarun ganacsi ah si aan u gato naanac. Markii aan gaaray goobta lacag bixinta, afkayga wuu furnaa yaab dartiisa. Nin ayaa halkaas marayay oo si aad ugu eka Cabdiraxmaan. Dhab ahaantii, isagoo qudhiisa ayaa ahaa isla muuqaalkiisa. Iibiyihii ayaa igu yidhi, "Marwo, intaas oo keliya miyaa?" Anigu waan ka aamusay. Waxaan ka tagay naanacii, waxaan u degdegay dhankiisa, balse wuxuu ku hadlayay taleefan. Wuuna baxsaday anigoo aan arkin. Waan orday si aan u gaaro, hase yeeshee wuu iga dheeraaday. Wuxuu fuulay gaari, wuuna dhaqaaqay. Waxaan is iri, "Alla doqon baan ahay, bal inaan xafido nambarka gaariga ayaan ilaaway. Ma isaga ayaa ahaa Cabdiraxmaan mise waan waashay? Haddii uu badbaaday, muxuu u aadi waayay guriga xaaskiisa?" Waxaan ku noqday xarunta ganacsiga. Waan ka cudur daatay iibiyaha, waan qaatay naanacii, waan baxay. Dabadeed waxaan aaday guriga walaalahayga. Albaabka ayaan gargaraacay. Gabar ayaa furtay. Waxaan idhi, "U yeer Waa'il." Waxaan galay guriga. Haweeney aad u qurux badan ayaa ku dhawaaqday, "Waa'il, qof baa albaabka kugu sugaya." Halkii Waa'il ka imaan lahay, dhammaantooda ayaa soo baxeen. Waxaan isbaray si uusan isfaham darro u imaanin. Si diiran ayay ii soo dhaweeyeen. Waxaan ogaaday in Waa'il iyo Marwaan ay guursadeen, ay carruur leeyihiin. Aad bay ii farxad geliyeen. Waxayna ballan qaadeen inay beri ii soo booqan doonaan. Markaan ugu warramay xaaladda caafimaad ee aabahayga, guriga ayaan ku laabtay. Aabahayga waxaan ku yidhi, "Beri waxaa ku sugayaa war farxad leh." Aad buu u xuseeyey. Marka ay yimaadeen oo aan u soo geliyey, intuusan weli aqoonsanin ayaan arkay isaga oo ooyaya. Wuxuuna yidhi, "Ma taqaanaa labada dhalinyaro? Waa wiilashaada. Aad bay iigu egyihiin sidaan aan anigoo dhalinyarada ah." Waxaan u sheegay uurkayga. Farxad darteeda wuu duulay. Qoyska dib ayuu u midoobay. Bilo kadib, Ilaahay wuxuu i siiyey gabar. Waxaan u bixiyey Farax. Walaalihii Waa'il iyo Marwaan waxay si joogto ah noogu imaan jireen iyaga oo wata qoyskooda. Waxay daryeeli jireen aabahayga, kana magdhawi jireen wixii uu ka maqnaa. Sanado iyo beryo kadib, aabahayga waxaa ku dhacay xanuunka lafaha. Sidaas darteeda, Waa'il wuxuu go'aansaday inuu u kaxeeyo qabays macdan ah oo ku yaala magaalada deris ah. Anigu waan raacay. Farxan waxaan ku reebay xaaska walaalkayga. Halkaas ayaan mar kale ku arkay nin aad ugu eg Cabdiraxmaan. "Adiga?" mar kale ayaan idhi. Waan u orday. Waxaan ku idhi, "Cabdiraxmaan." Wuu ii jeestay. "Ahaa, adigu aad baad ugu eg tahay," ayuu yidhi. "Adiga aad baad ugu egtahay," ayuu yidhi. "Jamiila, ma i taqaanaa?" Waxaan idhi, "Ma adiga Cabdiraxmaan? Sidee ayaa nolosha ugu soo noqotay?" Intuusan hadlin, waxaan arkay gabar qurux badan oo ilmo siista. Ilmihii wuxuu ku dhawaaqayay, "Aabbo, aabbo." Madaxwareyn ayaan dareemay. Miyaana badda laqin? Jawaab ma helin. Gabadhii ayaa ii soo dhawaatay. Waxayna tiri, "Maxaad u cabsi gelinaysaa?" Ma uusan haysan ikhtiyaar kale. Wuxuu rabay inuu ii guursado, balse adigoo kuu sheegi kari waayey. Waxaan idhi, "Waxaan rabaa inaan adiga kaa maqlo." Isagu wuxuu yidhi, "Maalintii aan joogay farmashiyaha ayaan arkay boolis u socda xeebta. Waxaan maqlay doon tahriib oo qarqoontay. Fikrad ayaa igu dhalatay. Waan ku soo wacay. Markaan hubiyey inaad guriga waalidkeyga u socotay, ayaan galay guriga. Waan qaatay alaabteeda iyo lacagteeda. Waxaana u soo guuray magaalada si aan nolol cusub u bilowdo. Waxaan ka baqay inaad qof kale guursato anigoo nool. Sidaas darteed ayaan isla habeenkii ku furay. Waan burburay, balse waan adkaystay aabahayga darteeda." Waxaan idhi, "Ka hor inta aan aabahayga ku arkin, bax. Aniga 2 sano ka hor ayaan ku aasay. Qalbigayga ayaa ku nooleed, balse maanta meel walba ayaad ku dhimatay. Hooyadeyda adiga dartaada ayay ii geeriyootay, adiguna waad nooleed." Wuxuu yidhi, "Ma geeriyootay eedo? Waan ka xumay." Waxaan idhi, "Maxaan ka helaa raaligelintaada? Xitaa hal mar hataa ma aadan ii eegin. Waxaad u malaynaysay inaanan adkaysan karin." Wuxuu i weydiiyey, "Ma sii joogaysaan?" Waxaan idhi, "Waan daalay. Adigoo nool ayaan kaa hor istaagay." "Mayo, inaad aragto gabadhaada way u baahan tahay qoys, laakiin isoo wac kahor inta aadan imaanin. Ma doonaya inaan ogaado aabahayga jabkayga." Wuxuu yidhi, "Gabar ma leedahay? Maxaad uurka ii sheegi weysay?" Waxaan idhi, "Ma aanan u baahnayn." Wuxuu qirtay, "Qablo oo ka shaqayn jirtay farmashiyaha ayaan jeclahay. Markaas ayaan ogaaday inaan adiga marnaba jecleen. Naxariis ayaan ku guursaday. Arrintaas dan iguma siin lahayn. Waxaan arkay walaalkaa oo u socda gaariga. Isagu wuxuu weydiiyey, "Ma guursatay?" Waxaan idhi, "Arrintaas adiga kuma quusayso. Markaad rabto inaad aragto gabadhaada, igu soo wac lambarkayga. Weligeyga ma bedelin lambarkayga." Waxaan idhi, "Nabadgelyo." Waan arkay laba badan. Waxaan u warday Waa'il. Waxaan ku yidhi, "Waa saaxiibteyda. Ilaahay baa mahad leh. Aabahayga ma uusan arkin. Haddii kale wuu aqoonsan lahaa." Markii aan guriga ku noqday, waxaan isku keenay Waa'il Marwaan. Waxaan ugu warmay wax walba. Way caroodeen. Dabadeedna waan dejiyey. Waxay ahayd arrin aad u xanuun badan, balse waan adkaystay. Cabdiraxmaan mararka qaar wuu ii imaan jiray si uu u arko gabadhiisa. Wuxuuna ii sii jiray lacagta nafaqadeeda. Wuxuu iga baryey inuu mar kale ii guursado. Waan ka diiday. Markii xaaskiisa maqashay, way xanaaqday, waxayna ku khasabtay inuu kala doorto iyada iyo Farax.
Isaga xaaskiisa ayuu doortay. Si kastaba, wuxuu ii soo diri jiray nafaqada gabadheeda, mararka qaarna si qarsoodi ayuu u imaan jiray. Saaxiib yaal, maxaad ka aaminsantihiin ficilka Cabdiraxmaan uu sameeyey? Fikradiina igula wadaaga dhanka commentiga.